Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan Durdur Media Group. Binti Daali Baafow ayaa ila fadhisa oo hadda daawadayaasha Durdur Media soo yidhaahdeen, "Binti Baafow, dee togsiga jooji yaray."
Maxaa lee soo yiray?
Togsiga dhaaf.
War tuugsa markaa hor daawadayaal waan ii salaamayaa. Dal iyo dibadda qofkii jiro, Muqdisho dheh, ee dibadaha dheh, maamooyinka Australia iyo Canada iyo America joogan waan ii salaamayaa. War tuugsiga ceeb ma aha. Alle xaggiisaanba mara ceeb maa tuugsiga. Waa run, horta tuugsiga ani dabcigiisa waa aqaanaa. Ma kasino. Tuugsiga Ilaahay hal mar u baneeya, waa sax. Aniga hadda shaqo abuur maba la ii sameynine. Wax maba halina markaa shaqo abuur ii sameysaan la idhaha, laakiin weli baahadiyaan ku jiraa, baahadii maba ka bixinay. Shimee oo ii soo qorayseen kumentiyaal. Yaa baahadiyaan weli ku jiraa, laakiin ha laakiin markaa shaqo abuur ii sameysaan, si koronta ay ii gelisaan, firinjeero ay ii gashaan, markaas waa shaqaysanaa. Mar dambe nii tuugsamaayo markaas. Jalaata iyo barafan gadaa, shaqa abuur alee sameeyba. Hadda Shira Cabdiboolo maarsi bajaad loo gado usoo tuugsaya maaragtay.
Maya.
Usoo leeyahay.
Maya, asal laftirkiisa waxaa lagu haystaa mataqaanaa, inta yuud soo fadhiisto hore leesin hal iisama ninka majaaja loo gaday, maxaa loosin loo sameeyaa?
Nation daawadayaashu karaa maxaa hal ruuxaa bajaad u gado, khayr Allah siiyo. Yaa hal ruuxaa bajaad u gado, khayr Allah siiyo. Yaa marka waxaa rabaa iyagana inaa oo iyaga nation ay u gadaan daawadayaasha ay kala kiciyaan. Farxaan Xasan Gaawow bajaadas u gaday. Waa kala kici, daloolas ka dhigay. Dadka kale nationka waa laga rabaa. Maxaa dhacay?
Ani daawadayaasha Durdur Media ee video ugu dambeeyay Binti Baafo mobilka laga xaday ee dheeysay. Daawadayaal fara badan ayaa waxay soo dhaheen qaybta commentiga, "Binti Baafo wax ma akhrisid, waxna ma qorto." Daawadayaal Hadday kas lahayd
Maba kasaabo. Akhriso maba kasaabo. Mobilkana waa leega xado, xaq allaan u hadlaa. Horta anu qof weyna ahay. Ma kasino. Horta ani aa ii jeedaan, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta wax ma la'san, waxaa cuno ma la'sani, laakiin moobeelka haddii ahaana leegu soo dhiibi waan lee qaata, amar Ilaahay waa wuxuu kuu soo
Haddii waxaa rabta lagu sii Binti Baafo dambe kale in kaamara soo fadhiis ma dheys?
Maya, waa haddii aan shaqo abuur le, firinjeer hal ii gado, koronto hal ii geliyo, laba tarmuush hal waa shaqaysanaa markaas. Baraf iyo jalaatan. Laakiin hadda waa baahnaa daawadayaa. Weli waxaan haystaa maamooyinka Ingiriiska joogaan.
Hadda waa baahanaa.
Hadda waa baahnaa maamooyin. War maxaa dhihi leedeen?
Daawadayaal, Binti Baafo marka ay dherigta ayay joojin doontaa tuugsiga. Baliis ka yareeye, ceeb maahan qofka walaalka ah markuu dhiiban Duruufta.
Daruufta ceeb maaha. War daruufta igu nicina, ha isdhihina qoftan waa buurin tahay, maxay ay usoo fadhiya isdhihina.
Balbalaarka.
Yaa niyadda taajir iyo ani niyadda qalbigayga nadiife, laakiin isdhihina qoftan buurin oo markay Durdur soo fadhiisayaas iyadoo kala kacsan fadhiisayaas oo haddana isii walaha isdhihina. Walaalayaal, tii aakhare shaqaysta, shaqa abuur iyo suubiyaan waa shaqaysana.
Daawadayaasha kale ee Durdurmeeda ku xiran qaarkood waxay dhaheen, dadka Durdurmeeda jooga ayaa waxay dhaheen, "Binti Baafo tuugso camal," because Liibaanshoor Labaana iyo rag kale.
Maya. Tuugsa Liibanshaar iyo baan tuugsa ma dhihin baan. Ani danteeda shakhsigeygaan iyo tuugsanahaya, waayo ilmi nin qabo bilis ma aha, boon ma aha.
Sax waa.
Inaan shaqaysto dhadhaqoo waa daale, inaan qunfac ma aragtin daawada tiibish igu dhacdo.
Maamooyada.
Inaan qunfac ma aragtin. War miyaa islaan ahay maamooyin qurbaha joogo? War shaqo abuur leh ii suubiya. War laba firinjeer daa ii gadaan, laba talaayad daa ii gadaa, koronta ii gelisaa. Dambaadaan anoo dhahay caawi aa maqshaan afka wab iga siiya, laakiin ii daryeelano waa shaqaysana. Jalaata iyo barfan gadaa. Weli maamooyinka Ingiriiska joogaan, war maamooyinow, war waa aragteen Soomaali dhibka ooga tagteen. Nin walba Ingiriiska sababuu ku tagay, taagsi taagsi ku tagay. Maanta haddaan baraf gado oon shaqaysto oon aan kala dhaco, meel ayuuta aan galo, meel aan keed aan laf aan meel ku imaamo, war anaaba kala kacamo.
Daawadayaal, Binti Baafo.
Laakiin Maamooyinoo idinkoo raale eh waani tuugayaa, waana salaamantiin 114 qur-aanka cadadeeda. Yaa ha isdhihina qoftan waa buurinta maale qabta ruma maal ma qabinidan taajirkaani maal Allah isi, laakiin waa shaqaysanaa, muruqaan lee waa shaqaysanaa, laakiin shaqay abuurkii ii sameeya idinkoo raale eh daawadayaasha Durmeeda.
Daawadayaasha Durdur Media ku xiran, ra'yiga commentiga ama aragtida soo dhiibta, Binti Baafo haddii kasi lahayd inuu wax akhriyo ee wax qorto, ma idin dhihi lahayn? Because yani ani hadda ahaa Liibaan Shoor le, maadaama wax akhris iyo wax qoraal.
Malee soo caay?
Ya.
Malee soo caay?
Maluu soo caalig ruftaa lagu
Ana xaq allaan tuugsa fiiri, tuug maana qalahay daawadayaal, darbiga duobdee maana qalahay anoo qofeen hadda macnaha inankaaba nii tuugsada. Waxaan ii dhahay shaqa abuur ii sameeya. Shaqa abuur haddaa ii sameysaan daawadayaal, Qaar Allah niisalee firinjeer haddaa ii gadaan, haddaa talaayooda ii gadaan, koronto ay ii gelisaan, maasha Allah, nina shukra. Wala maamooyinka Ingiriiska jooga, war maxaa ii soo dayla-santiin? War Shir Cabdiboora waa aragteen, war Shir Cabdiboora waa aragteen, Farxaan Xasan Xaaji Gaawow. War isla markii anaa wanaxay, innaa lilaahi wa innaa raajicuun, anaa wanaxay dhandhalay markii moobilkiis loo soo siiyey oo subaxiina bajaaj gashay. War maamo Soomaaliyeed oo Ingiriiska joogta ani inay firinjeer war beri soo gaday dhexda maan waayo, koronto ii gelis maan waayo. War waa tan adduunyo, war karfan cadaa laga qaadanaa, waa laga tagaa.
Baafu, haddii hadalkaa dhexgal, Durdur Media waxaa lahay dadka inay gacan soo qabatay iyo Durdur Media dadka ku xiran daawadayaasha waxay soo dhaheen Durdur Media jaamacad tuugsigay noqotay, because qof walba oo soo fadhiisano waxa laga sii la soo dhaweey dadkii daawadayaasha ah ee daawanaya ee soo qoraya.
Macnaha Durdurmeedii tuugsa ma ku qorno. Durdurmeedii waxaaba dadka duruufta ay soo aruursaa sida ana camal. Hadda Shir Cadbooro bajaada haleesaa ma isdhahay.
Hadda laamiga wareeg.
Hadda laamiga wareego waa kaas.
Xilligan waa jiifi jiray.
Waa shaqaysanahaa.
Xilligan
Anana shaqa abuur iyo suubee.
Xilligan Booro muxuu samey jiray xilligan?
Daawadayaal. Xilligan muxuu soo saacad si riigada u fadhiiso, xilligan is imaan jiro usoo 50,000 wato, maantan $10 soo xareysanahayaa. War daawadayaal, ana markaa shaqa abuur ii samaystaan dambe ma fadhiisanaya, ma tuugsanay. Maamooyinka Ingiriiska jooga lambarkeega ii saar, shaqa abuur laba ruux le ii samayn kartaa idinkoo raali ah.
Kaleento, daawadayaal, please, daawadayaasha ku xiran Durdur Media, Bidibaafo waxay tiraaday mar kale ma dhici doonto inaan soo hor fadhiisto ama aan weydiisto, mar kale ma dhiceyso.
Mar kale ma dhiceys, laakiin waa nii tuugaa shaqa ii suubiya.
Shaqada dukaan yara loo sameeyo, meelaa la
Dukaan mala weli, dukaan dhan ma niga rabo, laba firinjeer iyo laba talaayad iyo korontadii aan iga hala.
Hal meel yar.
Maamooyin haddaad tihiin oo Ingiriiska aad joogtiin weli.
Talaajada yeela aad koronto ma kugu jirto?
Koronto waa iga ii gelinayaan, igaan ka rabaa iyo laba firinjeer ya iyo laba talaaya ha ii gadan, korontona ha ii geliyaan.
Iyo waxaa ka badan laba talaajo iyo waxaa ka badan iyo hal koronto
iyo korontadii la halee gasho. Daawadayaal, waa shaqaysanaa maamooyinka Ingiriis joogo.
Maana maxaa u tuugsanayaa la yidhi, u sheeg.
Ingiriiska joogo. Waxay dhihina maxaa u tuugsanaysan? Waa aragteen Soomaali dhibkaa ka tagteen, nin ilma qabna bilis maaboonna maaha. War Shir Cadboole nin baa xaq abuur wuxuu u sameeyey shaqo. War idinka maamooyinka Ingiriiska joogo, yaa khayr, caloosha manii horeyso, saaxiibtiina ah marna maamadiina ahay, fanaantiina ahay. War shaqo abuur ii sameeya. Inaa kumintaga ii soo qorto akhris manay ka saa'ira baadiya iska Waa isoo caynahaysi, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Waa isoo caynaysiin.
War shaqo ii sameeya, haddii markaas ani soo fadhiisanaan dad dambe tuugsana haddaa arkaysiin. War maamooyin Go'aanka u dambe waa joojina haddaa bal shaqo abuur la ii sameeya.
Waa joojina go'aanka u dambeeya qaadan.
Hadda Shir Cadbore soo dhahay maaragtay.
Ma
Waayo shaqa abuuraa loo sameeyay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ya, Ani macnaha shaqo abuur ii sameeya. Weli waxaan usii dagaaltamahaya barbajaada nin baa loo gada maamooyino. Aniga ilmahayga aa ujeedaan saddex baha waay. Ilmo kale waan haystaa oo gabadheeda iga dhimatay.
Ku joogan guriga Bindibaafu?
Ani 12 ii joogaa.
Ani waa yaaba 12 joogto, Bindibaafu lama dhashay dhahay.
12, afar gabadheeda dhasho, Allah ii raxma, iga dhimatay. Rajo waay.
Goormee oo maama Allah u naxariisto?
Rajo waay, gabadheeda waxay dhimatay soonkii dhimatay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah, Ilaah.
Soonkana aan laba eentay duugan tahay.
Maasha Allah.
Marka afartaasay dhasho oo meesha taagan. Alxamdulilah. War maamooynow, war waa shaqaysana ani dambe inaan fadhiisanin go'aan haddaa shaqo ii samaysaan. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Alla maxay dhahdeen? Waa tuugsanaysaa. Xoogga aan leenahay arkina, xooggan aan leeyahay ii fiirina, shaqa la ii sameeya.
Bindibaafu Waxaa la naagtaas anaga naga feer weyn.
Laa ilaaha illa War wax ma haysti, war wax ma haysti maamooyino, wax ma haysto.
Shuluqda oo feer weyn.
Wax ma haysta maamooyino. Idinkoo raali ah waa nii barya tii aaqala shaqaysta. War adduunyada waa laga taa, war karfacadaa ka qaadane. War shaqo abuur la ii sameeya, dambe haddaan soo fadhiisana aragtaan, war tan naga daa i dhaha. Laakiin shaqo abuur markaa ii sameysaan, qaar Allah niisyaani dha, waa nii soo duceynaa. War wiil baa jira oo isoo bace oo Cabdiraxmaan bin Coof lahay oo naagtiis uma la dhahay. Waxay dhaheen Bindibaafo moobeelka lagaa xaday, $100 baan kuu soo diri doonaa dheheen, laakiin weli ima soo gaarin. Kolley waan sugahaa igana, khayr Allah siiya igana. Waxay joogaan wadanka Ingiriiska ay joogaan igana.
Maasha Allah.
Makasno Cabdiraxmaan bin Coof waa xanuunsan. Waa Cabdiraxmaan oo Allaha ku caafiyo cudurka ka ahay, Allaha kaa shartiro.
Aamiin. Aamiin.
War faataxadan kuu soo marina, war calooshaa ka dhibinta Allah. Cabdiraxmaan oo Allaha ku caafiyo, Allah caafimaad Allah ku siiyo. War waa kuu soo duceynaa, calooshaada nadiif Allah kuga dhigo.
Daawadayaal, qaybihii dambe ayaan ku guda jirnaa. Bidibaafow, haddii ay ahaaleed qof wax haysto ama haddii ay ahaaleed qof markuu dhibaataysan yahay, qof wejigiis maku soo baxay Bidibaafow, qofka lama fahmi karo.
Wallaahi waa naxariiska igu socda arag.
Ayadoo qof Qofka asoo baahan ayaa waxaa laga yaabaa inuu labisto.
Macnaheeda maahan inaad soo haddaa
Ani may had liidan taajirka hadda diracaan hadda saakan soo gatay $2 soo baxsay. Daawadayaal, salaadan ku dukana ani sideeda waxaan jeclaa inaan nadiif ahaado.
Daawadayaal, Qof wax haysto ama
Wasaq wasaq dhan ma jecli. Inaan nadiif ahaado. Hadda lambarkayga ii saar, maamooyinka say igu soo wacaan.
Ay sheeg, +2526.
Furaha 9.
Furaha 9 1 ay.
0 0.
0 0.
72.
7 7 72.
Furaha 9 aan ku 0 0.
9 ay 72. 0 0.
72.
72.
05.
05.
Maamadayaal, lambarkaas.
Ku celi mar labaad, ku celi.
Furaha 9.
9 ay +25.
0 0.
0 0.
72.
72.
05.
05.
Maamooyinkaas igu soo waca, shaqo abuur ii suubiya idinkoo Ilaahay ka cabsanaysa. Wartan waa adduunya, waa la dhimanaa. Wartan waa adduun karfanaa, wartii aakhira shaqaysa. Anaa u baahan. War fiiri, caruur oo maxaan haystaa oo rajo eh ka aan dhalamaa kuwa rajada leh u daryeel aan u shaqeeyo.
Daawadayaal, ee Binti Baafow Go'aan adag ayay nolosheeda ka qaadatay kadib markii daawadayaasha Durdurmeedii ra'yi ku imaaday ee go'aanka hadso.
Idinkoo boliis eh, raali eh. Waa nax walaa dhida iga imaad mujeedido.
Aad iyo aad, Binti Baafow, wax walba adduunya waxaan laga bixin ma lahan, because qofka markuu uu isdhahay, dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin qofka markuu uu labisan yahay. Ana hadda maanta haddii aan labisan inaan wax haystaa la iman, laakiin qalbiga iyo qulubta ma la ogaan karo. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo kamaradii baanaa balbalaar, sidaas iyo nabadgelyo.